Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada casharkeena xiga ee Android development. Casharkan cashir ka horey waxaan kasoo hadalnay activity life cycle iyo si guud siday u shaqeyso ama sida u shaqeeyo activityga Androidka. Waxaan sameynay application, real world application, kaasoo aan aada ugu hadalnay activity life cycle. Casharkan waxaan ku hadli doonaa ama aan sameyn doonaa recycler view. Anagoo recycler view isticmaaleyna ayaa waxaan sameyn doonaa this application oo aadka u qurux badan oo aan ku sameyn doono list of users. Applicationka waa simple, laakiin waxaad ku dabaqi kartaa fikradaha aad halkan ku baranayso waxyaalo fara badan oo ku saabsan recycler viewga. Recycler view intaan la keenin kahor waxaa la isticmaali jiray list view. List view probleme fara badan ayuu leeyahay oo kamid yihiin loadingka iyo barnaamijyadaas iyo la macaamilka customizationka. List recycler view waxa uu la soo baxay UI qurux badan iyo sidoo kale customization oo uu dheeryahay list viewga. Sidoo kale loadingka datada isagana wax badan ayuu wuxuu ka bedelay sidii uu ahaan jiray list viewga. So hadda waxaa la doorbidaa inaan la isticmaalo markii list data oo list aad soo bandhigayso inaad isticmaasho recycler view. And from top of that, anagoo fikirkaas ka duuleyna ayaa waxaan sameyn doonaa applicationkan. Applicationka waa simple. Waxaan kusoo bandhigi doonaa sawirka qofka anigoo isticmaaleyno techniqueska ugu dambeeyey, sida circle image inaan gelino oo qofka profilekiisa aan circle ka dhigno, qofka magaciisa iyo information yar oo ku saabsan. Sidoo kale qofka markii click lagu siiyana inaan ogaa karno qofka click la siiyey magaciisa. Meeshaan waan sii applicationka waxaan sii geyn doonaa ilaa iyo activity kale casharkii hore aan soo qaadanay inaan kusii dabaqno, oo qofka markii click la siiyo inaan geyno activity kale oo informationkiisa oo dhameystiran oo qaab qurux badan sida Facebook oo kale ama WhatsAppka uu soo bandhigo, insha Allahu tacaala. Laakiin videogan waxaan kusoo koobi doonaa inaan ku dhisno applicationkan oo sidan u eg oo adiga like awesome. Aan bilowna marka siro calaa barakatillah. Let's go ahead and get started. Si aan u bilowno marka waxaan leenahay file, new project aan abuureynaa oo ku saabsan recycler view, empty activity. Applicationka magaciisa baxso, waxaan leenahay recycler view advanced, something like that. Waxyaalaan hore ugu soo hadalnay, package namekaaga, locationka projectigaaga, luqadaad dooranaysid. Dad baad Kotlin doorta inta badan. Kotlin haddaan diyaar u ahayn, Java ha dooro. Aniga hadda waxaan ku shaqeynayna waa Java. Kana waxaa loogu talagalay applicationkaaga yaa isticmaali doono. Aniga hadda waxaa noo dooran 5.0. That means 85% devices hadda caalamka jiro applicationkeena wayna isticmaali doonaan. Waxaan soo dooranay empty activity, finish. Wuxuu qaadanayaa waxyar intuu projectiga kasoo kacayo. Waxay ku xiran tahay computerkaaga speedkiisa sida uu yahay. Haddii computerkaaga speedkiisa uu yahay computer xoogaar iska wanaagsan, Core i7 ama Core i5, something like that, waxa uu noqon doontaa inay, maxaa ku rahdaa, ku fiicnaato. Laakiin haddii, maxaa ku rahdaa, computerkaaga uu dual core barnaamijyadas yahay, way kugu adkaan doontaa. Okay, very nice. Saa ujeediin, projectyada waa noo sameysmay. Marka waddaan ku socon doonaa. Marka hore waxaan sameyn doonaa inaan tagno main resourciga. Waxaa gelaysaa layouts, waxaad tegeysaa activity main, activity main. Okay, hadda waxaa ujeedaa for now waxaan haysanaa hello world oo text ah. So marka recycler viewga laba nuuc ayaa jirto. Mid waxaa jira Androidka uu wato iyo mid banaanka loogu soo darsanayo, macnaha in dependencies la isticmaalo. Aniga waxaan isticmaali doonaa midka dependencyga ayaan isticmaali doonaa. Si dependencyga aa u isticmaasho, laba way ayaa ugu soo dari kartaa. Way koowaad wuxuu yahay inaad gasho Gradle build script, sidoo kale inaad sii gasho build.gradle moduleka. Halkan aad imaaneysaa meesha implementationka hoosena waa ku qori kartaa halkan. Sidoo kale meeshaan waad ku qori kartaa, wax dhibaato ma laha. Meeshaan ayaad soo gelineysaa dependencyga. Google ayaad aadeysaa, waxaad soo qaadanaysaa dependency. Intaas igu soo koob. Waxaad tegeysaa Google. Okay, sorry, waxaad tegeysaa google.com, waxaa leedahay recycler view Android library, something like that. Kan ugu horeeya kuu soo bax waa qaadan kartaa. Sidoo kale midka GitHub aan fiirino. GitHub inta badan waxay resources lasoo dhigaa. Saa ujeedad, recycler view oo customization ah, waxyaalahan o dhan way kamid yihiin.
Plugin waa Kotlin midan asoo Android ah. Marka, oops, maxaa kusoo dhuftay? Easy adapter, sorry, recycler view. Okay, midkaan hataa isaga dhufo, midka ugu horey, linki ugu horey ku dhufo. Waxyaalaan designada ayaa ku sameyn kartaa recycler view, waxyaala ku fiican yahay. Kadibna linkigaana soo koobiyeysanaysaa, implementation soo qaadanaysaa, waxaad imaaneysaa filekaaga Androidka ayaa furi doontaa, halkan ayaad dhigi doontaa paste. Markaa ku paste gareyso, isla markii projectii wuxuu u baahan doonaa inaad Gradle resize aa ku sameysid. Kadibna waxaa leedahay size. Hadda wuxuu ku leeyahay, markuu dhameeyo kadib ayaa wuxuu leeyahay size haddii waa lagu guuleystay. Okay, waa lagu guuleystay, laakiin weli waxaa saaran guduud. Errorka saaran wuxuu yahay, wuxuu ku leeyahay "Latest version lacks support. Waxaan kugu recommend gareynayaa inaa Android X u wareegisid." So marka hadda anaga com.android waagii hore la isticmaali jiray, meesha comka ah hadda waxay ku bedeleen Google Android X inay ka dhigaan. Si marka Android X ah u hesho, kan waa isticmaali kartaa, wax problem malaha, laakiin waa recommendation, waa iska tirayna. Anaga marka Android X-ka ayaan isticmaalaynaa. Si Android X-ka aad u isticmaasho, waxaad sameynaysaa file, waxaa furaysaa project structure, waxaa gelaysaa qeybta dependency set. Qeyb dependency markaa gasho, halkan ayaad waxaad ku leedahay plus, waxaad dooranaysaa G library dependencies ayaad dooranaysaa. Kadib halkaan qoraysaa recycler views ayaa ku daray recycler view. Okay, vida waa small. Okay, saa ujeed, waa kana Android X recycler view, Google ayaa iska leh. Kuwaana waa iyagana recycler views waaye oo JCenter iska leh, waa isticmaali kartaa, laakiin anaga hadda midkan Google ayaan dooranaynaa. Waxaa leedahay okay, kadib waxaan leedahay apply ama okay si toos u dheh. Wuxuu sameynayaa in building ayuu sameynayaa oo Gradleka hadda aad kusoo dartay ama in library hadda aad kusoo dartay ayuu ku build gareynayaa automatic. Marka waxaad isticmaali kartaa hadda saa ujeedid, meesha ugu dambeysa kusoo daray Android X recycler view, recycler view 1.1.0 beta. Okay, it takes some time, up to 1 minute 40 seconds, 30. Adba waxay ku xiran tahay computerkaaga speedkiisa ay ku xiran tahay iyo sida uu u process gareynayo waxyaalaha adiga aad isticmaalaysid. Okay, very nice. Haddii aad kusoo darto waxyaalo khilaafsan in Androidka uusan raacsaneyn, waxaa sameyneysaa, wuxuu ku leeyahay cilado ayuu kusoo saari doonaa. Ciladahaas marka waa akhrinaysaa. Haddii aad wax ka fahmi weyso, waxaad gelinaysaa Google automatic. Cilad Android kusoo baxday aan la xalinin ma jirto. Marka automatic Google ayaa gelinaysaa ciladaas waxay tahay, baaritaan ku sameey. Waa haddii aad wax qaldan soo qaad. Mar qaar waxaa laga yaabaa inaad xtan qalado, inaad xaraf ka tagto, inaad kii ka tagto. Marka waana case sensitive. Haddii meel small ah capital ah ka dhigta, taa waa lagu qabsan doonaa. Marka arrinkaas iska wey. Okay, markii aan intaas sameyno oo aan kusoo darsano recycler view, waxaan sameyn doonaa marka layoutska inaan isticmaalno. Waxaan tegaynaa qeybteena resourceska, waxaan furaynaa layoutska, waxaan tegaynaa activity main xml. Waxaan sameyneynaa midkaan waan iska tiri doonaa. Waxaan leenahay text viewga iska bax. Kadib waxaan sameyneynaa, hadda waxaan haysanaa shaashad white oo cadaan ah, waxba aan ku jirin haysanaa. Halkaan waxaan kusoo dari doonaa recycler view. Kana ujeedid, wuxuu leeyahay recycler view widget. Kadibna waxaan leenahay ha ku fariisto shaashadda qeybta oo widthka, heightkana ha kusii fariisto. Hadda that means recycler viewgeen wuxuu haystaa shaashadoo dhan. Saa ujeedid, itemiska iyo wixii dhan oo ku tixnaa shaashaday dhan ayay ku wada fariistaan. Anigana waxaan rabna waxaa waye marka itemskeena inay shaashada ku wada fariistaan. Okay, markii intaas aad sameyso recycler view, waxaan sameyneynaa ID aan hadhowda ku aqoonsano. Horey waxaan usoo sheegnay in layout walba aad u baahan tahay inaad reference gareyso, waxaad sameyneysaa inaad ID u sameyso. Marka waxaan sameyn doonaa recycler view ayaan isaga bixin doonaa, recycler_view_items, something like that. Adiga magaca aragta u baxso. Intaas ayaan sameynayaa. Marka intaas sameyso, waxaan rabnaa marka waa hore waxaan sameyneynay casharada ugu dambeeyey Layoutska ama designada u baahana halkan ayaan ku qori jirnay main activity. So maanta waxaan ka bedelinaa arrinkaas, maadaama aan rabno inaan sameyno wax advanced ah oo aan ku dabaqayno MVC, model view control. Waxaan qasbanahay in designka aan si gooni u habeysano si loogu dabaqo marka items, maadaama listi aad soo bandhigaysid kumanaan, 2000, 10,000, million listi in laga yaabo inaad soo bandhigto. Marka mar walba oo listiyadaas lasoo akhrinayo ama lasoo bandhigayo, abuuritaankiisa waqti ayay qaadanaysaa. Si marka arrinkaas loogu gaashaamo ama loo hagaajiyo, waxaa isticmaalinaa marka layouts gaar ah oo loogu talagalay liiskaas. So marka waxa aan sameyn rabno waa maxay? Hal mar haddaan ku laabano applicationkeeni, layout aan diyaari rabna wuxuu yahay sawir iyo laba qoraal inaan sameyno. So marka layoutka ayaan sameynaa. Layout se u sameynayna? Waxaan tegaynaa layouts aad tegaysaa, waxaa leedahay new layout resource file aa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato kadib, meeshaana waxaa bixinaysaa recycler_view. Meeshaan small lagaa rabaa, capital dhan lagaama aqrisanayo. Recycler view item, something like that. Adiga magacaarta u baxso, wax kale ha bedelin, intaas ku qor bis. Okay dheh. Once aad click dhahdo ama okay dhahdo, shaashada kuusoo bixi doonto. Kadib waxaan galaynaa qeyb textiga. Saa u jeedid, wuxuu noo dooray linear layout ayuu noo dooray. So meeshaan waxaa rabnaa, saa u jeedeen, meeshaan waxay ahayd userska ama qofta xogta userska, waxay ahayd sawir iyo laba qoraal oo saan isku joogjooga. So marka arrinkaas saa u sameyno, waa in horta layoutkeena aan ka dhignaa horizontal, si sawirka uu halkan u koro, qoraalada kalena ay sidaas ugu daba xigsadaan. Hadday vertical aan ku dayno, wuxuu sameynayaa sawirka iyo qoraalada isdaba dhigaya. Qoraalkii meeshaan ugu qornaa, magaca iyo descriptionka ayaa meesha ka baxaya. Waxaan sameynaya marka orientationkayga automatic waxaan ka dhigayaa horizontal. Sidoo kale waxaan u sameynayaa ID. ID-gan waxaan isticmaali doonaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo markii aan on click waxyaalahaas aan ku xiran linear layoutka ayaan isticmaali doonaa. Waxaan iskaga bixi doonaa linear layout, something like that. Okay, your own name waa baxsan kartaa, wax dhibaata ma laha. Linear layout markaad sameysid, linear layoutka marka aan rabna noocee waay? Marka hadda waxaan sameynay, waxaa haysanaa recycler view shaashada ku fadhiyo. Haddii hadda sidan aan ugu tagno marka, wuxuu sameynayaa match parent iyo match parent uu yahay. User walba marka wuxuu qaadanaya hal shaashad. Hal user markaa soo bandhigan, shaashada dhan asaa iskale. User kale markaa scrollerka jiida, haddana asaa iskale shaashada. Marka arrinkaas arrin qurxoon maaha. Saa ud ogtihiin, wuxuunuu ahaa listiga ahaa faafunu ahaa ugu yaraan. Marka meeshaan heightka waxaan ka dhigaynaa inaan cabir aan ka dhigana. Aniga hadda waxaan qaadanaya 100 dp tusaale ahaan. 100 dp marka cabirkiis waa sidan, sidan ayuu noqonaya. Waxaan rabaa marka user walba inuu intaan ku koobmo, userska kalena ay kasoo dabafeelmaan. Laakiin markaa match parent, match parent ka dhigto, waxaa ku qabsanaysa cilad ah in dhammaan user walba uu shaashada keligiisi qabsado marka koowaadba. Intaas in la fahmay ayaan rajeynayaa. Marka intaas aan sameyno, intaas markii aan sameyno, waxaa noo xigi doono, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, qoraaladii marka inaan ku darno oo ah labadii qoraal, image viewga iyo barnaamijhaas. Image viewga halkan hadda image view aan isaga soo bandhigno. Image view kadibna waxaan leenahay image view sidee u rabnaa? Image view waxaan sameynaynaa 70 dp aan u dhiibaynaa labada qeyba. Ilan haddaa match iyo match aan u dhiibno, sawirka meesha dhan isku fidinaa. Intaasna uma baahni. Waxaan ka dhigi doonaa 70 dp. 70 dp markaa ka dhigto, layoutka halkan ayuu kaga fadhiyaa, saa ujeeda cabirkiisa. Okay, waxaa jira property la dhahayo scale type. Scale typekan wuxuu qabanayaa in sawirka uu isku soo koobo, uu dhexda kusoo koobo. May, scaleka macnaha waxaa waaye cabirka uu dhinacyada kasoo qaadanayo. Marka center cropkan wuxuu qabanaya marka inuu dhexda isugu keeno. Center cropkan ayaan ka wadaa. Sidoo kale waxaa jiray inaan margin ku sameyno, xoogaan aan qurxino. Waxaan leenahay margin, waxaan leenahaa 16 dp margin. Markaad sidiis u dhahdo, waxaa lala jeedaa afarta gees. Waa hadda saa ujeeda, afarta gees 16 ayuu kasoo sigtay. Si marka hadhowda aan u aqoonsano, waan isticmaali doonaa ID ayaan u sameynayna. Waxaan leenahay user image oo kale ayaan u bixin doonaa. Okay, very nice. Marka intaas sameyno, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay sawirka hadda waa kana, waa haysanaa. Waxaa ku xigay meeshaana qoraal ah oo usernameka iyo password. So password no aan dhahay, description. So marka maxaa marka xal ah? Haddii hadda aan sidaan kusii wadno, waxaa dhacayso in ay, maxaan ku rahdaa, textigan Iyo textiga kale ay isdabagalaan oo sidaan ay u tixmaan. Si marka textigan iyo textigan isku dawraacaan oo aan dhahno qoraalka meesha aan kusoo bandhigno usernameka, hoostiisana aan kusoo bandhigno description, waxaan u baahannahay another layout inaan sameyno. Waxaan sameynaynaa another linear layout ayaan sameynaynaa. Waxaan leenahay match parent, match parent. Ha ku wada fariisto, dhib ma laha, sababtoo asiga wuxuu ku dhex jiraa, waxaa parent u ah midkaana parent u ah, intaa ma ka dhex bixi kara marka. Okay, marka orientationkiisa maxaa ka dhiganaa? Markan orientationka waxaan ka dhiganaa vertical, maadaama aan rabno qoraalkan iyo qoraalkan inay si vertical isku dawraacaan. Very nice. Intaas ku ekay. Kadibna waxaan ku dareynaa, waxaan ku dari doonaa, waxaan sameyn doonaa marka, waxaan dalban doonaa text view aan dalban doonaa aan kusoo bandhigi lahayn usernameka. Waxaan leenahay text view, waxaan bixinaynaa wrap content. Wrap content aan leenahay, sababta waxaa waaye qoraalka haluu la ekaado, la ekaado kore iyo hoosba. Kadib waxaan sameynaynaa, maadaama xoogaa yar ay sidaas tahay, text aan kusoo bandhigaynaa. Tusaalahaan hordhac ahaan username ayaan leenahay. Qoraalka saa ogtiin xoogaar waaweynaa, waxaan ka dhigaynaa 22 sp oo kalaan dooranaynaa. Sidoo kale text stylekiisa waxaan ka dhigaynaa bold, si oo xoogaar userka uu kaga weynaado. Waxaa ii sameysaa marka id, waxaan bixinayaa user_name, something like that. Intaas oo igu filan tahay. Kana waxaan leeyahay Control D, copy, macnaha kii hore ka qaad. ID-ga bedeshaa, waxaa u bedeshaa user description. Okay, user description markaa dhahdo, meeshaan waxaa dhahdaa description, something like that u bixi. Okay, fartan waxaa dhahdaa 15 sp ka dhig. Meesha bolda ka dhigan waxaa ka dhigtaa normal ka dhig, si farta ay kaga duwanaato. Hadda marka fiiriya cabirkeenii. Hadda sawirkeena waa noo fadhiyaa oo maxaan sameynay? Sawirkii iyo labadii qoraal. Hadda meeshaan marka xoor waxaan dareemayaa inay kor ku dhegan tahay. Maxaan sameynaya marka? Margin yaraan sameynaya. Waxaan leeyahay margin top waxaa kasoo sikataa 10 dp kasoo siko. Xoor waxaa ujeeda hadda inuu qurxoonaaday. Descriptionkana kan uu ku dhegan yahay, isagana margin yar oo waxaa ku dartaa margin top waxaa ku dartaa 10 dp asigana ka dhig, ama 5 sp, waa aada ugu dheeryahay. Waxaan leeyahay 6 dp, something like that. Oops, 6. Okay, hadda waxaan dhameynay designkeenii ayaan dhameynay oo ahaa sawirka, qoraalka iyo nameka. Waxaa inuu xigi doono marka view holder. Waxa lahaa view holderka waa maxay? View holderka waxa waaye designkan aan sameynay meesha aan kusoo bandhigi lahayn ama qofkii noo hayn lahaa designkan ayaa waxaa la yihahdaa view holder. Cashirkan meeshaan aan ku joojinayaa. Midka dambe oo xiga ayaan waxaa ka sameyn doonaa view holderka. I will see you in next video. Bye.